Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: afhayeenka TPLF waa Getachew Reda ayaa sheegay inay xoogaga Tigrayga u diyaarsan yihiin in ay mar kale weerara xoogan ku qaadaan gudaha dalka Itoobiya. Getachew Reda ayaa sheegay inuu dulqaadkii ka dhammaaday, iyadoo ay dowladda federaalka Itoobiya xabad joojintii ay dhowaan ku dhawaaqday wax ka hirgalay la wakhtigan uuna jirin, xoogaga Tigraygana uu dulqaadkii ka dhammaaday, dadkoodana cunaqabataynta iyo macaluusha iyo gaajada xooggan ee waqooyiga ka jirtana ayna u baahan tahay sharciga inay gacanta lagu qaado, dalkaasina la xoreeyo. Waa sida uu sheegay afhayeenka xoogaga TPLF Getachew Reda. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay heshiiskii dhowaan ay ku dhawaaqday xabad joojinta ee xoogaga Tigrayga lala galay inuu meel fiican marayo, lana dhaqangelin doono, hase yeeshee hawsheedii weli lagu guda jiro. Xoogaga Oola ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Oromada ayaa sheegay gobolka Gujis inay dagaal xoogan kula galeen milatariga dalka Itoobiya, halkaana ay xasuuq ba'an u geysteen ciidamada dowladda, welina ay dhaqdhaqaaqyo milatari ka wadaan gobolka Gujis iyo bartamaha gobolka Oromiya. Mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta ka dhacay magaalada Baxardaara ee caasimada gobolka Axmaarada. Hase yeeshee mudaharaadyadan ayaa la sheegay inay ka bilowdeen natiijadii iskuulka galaaska hoose ee kasoo baxday ee dowladda federaalku dhowaan shaacisay, iyadoo mudaharaadyadani ay bilaabeen baliyay dhalinyarada qoomiyadda Axmaarada ee galaaskaasi imtixaamaadka ku dhacay. Haddaynu u leexana dhanka iyo dalka Ukraine, dowladda Ukraine ayaa ku eedeysay dalka Ruushka inuu wada mareen furay sharciga dalka Ukraine aan waafaqsanayn, ay ku sheegeen dalka Ruushku in ay rabaan inay ku badbaadiyaan ugu yaraan 40,000 oo qoys oo ku goodoosan magaalada Mariupol. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay wada mareenka ay furtay dalka Ruushka inay wado sharci darra tahay, dadkaana la rabo in loo daaburo dhanka iyo dalka Ruushka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine Iryna Vereshchuk ayaa sheegtay Ruushka inuu ku dhaqaaqay tallaabo sharci darra, dad Ukrainiyaanana uu raraya dhanka iyo dalka Ruushka, iyadoo dowladda Ukraine wacad ku martay inay arrintaasi si deg deg ah uga jawaabi doonto. Dowladda Maraykanka ayaa hadal dhowaan ka soo yeedhay gebi ahaanba ka laabatay, iyadoo raaligelin weyn ka bixisay hadalkaasoo dalka Ruushka dhowaan aada uga xanaajiyey. Dowladda Ruushka ayaa ka xanaaqday hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka waa Joe Biden, uu ku sheegay madaxweyne Putin inuuna xaq u lahayn inuu sii hogaamiyo dalka Ruushka, mar dambena aan loo ogolaan doonin inuu dalka Ruushka hogaanka u sii hayo. Hase yeeshee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa maruu ka hadlayay xaflad ka dhacaysay dalka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in aynay dowladda Maraykanka hadda u diyaarsanayn inay gebi ahaanba bedesho hogaanka dalka Ruushka. Haddii Putin la bedelina ay u taalla shacabka dalka Ruushka oo keliya, Maraykankana uuna halkaasi boos uga banaaneyn. Hadalka kasoo yidhay Antony Blinken ayaa caddaynaya inay dowladda Maraykanku arrintaasi raaligelin weyn ka bixisay markii culays kasoo wajahay dhanka iyo dalka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-da bisha saddexaad 2022-da. Haddayna u gudagallo wararkeenii oo faah-faahsan, xoogaga Tigrayga ayaa waxay sheegeen inuu dulqaadkii ka dhammaaday shacabka Tigrayga ee gaajada iyo macaluusha xooggan soo wajahday ama waqooyiga Itoobiya ee macaluusha ka jirtana ayna u baahneen intaa in ka badan in lasii dulqaato, qorigana sharciga iyo qoriguna ay wada shaqayn doonaan, xoogaga Tigrayguna sida ugu dhaqsaha badan ay tallaabo military qaadi doonaan hadday dowladda federaalka Itoobiya maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda sida ugu dhaqsaha badan ay u hirgelin weydo ballanqaadkii ay sheegtay xabad joojinta ahayd ee in waqooyiga dalka Itoobiya la gaadhsiinayo raashinka gargaarka ee Qaramada Midoobay.
Afhayeenka xoogaga TPLF waa Getachew Reda ayaa maruu maanta warbaahinta ka howlgasha waqooyiga dalka Itoobiya la hadlayey ayaa waxa uu sheegay xoogaga Tigrayga inuu dulqaadkii ka dhammaaday, shacabkoodana intaa in leeg ay sii fiirsan karin, cunaqabatayntan xooggan ay dowladda federaalku saartayna ay sii saaraan karin. Hase yeeshee uu sheegay inay sharciga gacanta ku qaadanayaan, qorigana ay ku xoreyn doonaan bandowgan aan dhammaadka lahayn ee saaran waqooyiga dalka Itoobiya, macaluusha iyo gaajada ka dilaacday gobolka waqooyiga Itoobiyana qori lagu xoreyn doono. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inay dowladda federaalka Itoobiya ay dhowaan ku dhawaaqday xabad joojin ay la galaysa xoogaga Tigrayga si Tigrayga looga dulqaado cunaqabataynta xooggan ee wakhtiga dheer saaran iyo xoogaga. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay dhowaan inay dowladda federaalka Itoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin lagu xakameynayo dagaalka xooggan u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogaga Tigrayga een dabadhamaadka lahayn ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay arrintaas inay aada u soo dhaweeyeen, hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya inayna wax tallaabaa hor u qaadin, Tigrayguna ay ka shirayaan hadda wixii ka dambeeya si ay dadkooda cunaqabataynta qori afkii looga qaadi lahaa, gacantana sharciga loogu qaadani lahaa. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay dowladda federaalka Itoobiya inay waqooyiga dalka Itoobiya xasuuq baan ka geysatay, iyadoo gobolkaasi ay ka dilaacaan gaajiyo macaluul aad u badan, hadda ka bilaabatana xoogaga Tigraygu tallaabada ay qaadayaan la fili doono. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inay xoogaga Tigrayga tallaabo militari qaadi doonaan oo ka dhan ah dowladda federaalka si shacabka loo xoreeyo. Sidoo kale mudaaharaadyo xooggan oo dowladda Itoobiya looga soo horjeedo ayaa ka socda gobolka Axmaarada, caasimada Baxardaar. Mudaaharaadyadan ayaa la sheegay inay ka bilaabeen imtixaanka iskuulka hoose, imtixaanka galaaska 12aad oo la sheegay inay ardada gobolka Axmaaradu ay aad natiijadeeda u hooseysay oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ku dhawaaqday. Hase yeeshee mudaaharaadayaasha ayaa ku qaylinaya dowladda Doctor Abiy Axmed ha dhacdo, dagaal baanu la galaynaa, waanana iska xoreyn doonaa, imtixaanka nagiina waanu soo ceshan doonaa. Sidoo kale gobolka Oromiya ayaa laga soo sheegaya dagaalo qadhaadha u dhexeeya dowladda federaalka, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Ola ee jamhadda Ole ka dhaqaaqantay gobolka Axmaarada. Jamhadda ayaa baraha bulshada ku baahisay sawiro jamhadda oo wadooyinka waaweyn ee gobolka Gujid ku damaashaadaysa, iyadoo jamhaddu ay sheegtay inay milatariga dalka Itoobiya ay ka xoreysay gobolkaasi ee khasaare ba'anna u geysatay bartamaha gobolka Oromiyana ay jamhaddu howlgalla xoogan ka wado. Haddaynu u leexanaa dhanka iyo dalka Ukraine, Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine Iryna Vereshchuk ayaa sheegtay inay dowladda Ruushka ay ku dhaqaaqday tallaabo sharci darro ah, iyadoo dowladda Ruushka ku eedeysay inay dad 40,000 oo qoysa u daabulaysa dhanka iyo dalka Ruushka si ay dibudejin ugu samayso. Hase yeeshee arrintaasu sharci darro tahay, Ruushkana aan waqtiga loo celin karin dad Ukrainiyaana. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxay sheegtay Ruushku arrinta ay sameeyeen laiskaga daba iman doono, iyadoo dowladda Ukraine ay tallaabo qaadi doonto ka dhana dalka Ruushka. Dagaalka u dhexeeya dalka Ukraine iyo Ruushka ayaa sii khadhaadhanaya, iyadoo saacadba saacadda ka dambaysa curkas kusii shareerayo. Militariga dalka Ukraine la sheegay inay horumaro ka sameeyeen dagaalka saacadihii ugu dambeeyay dhacay. Dowladda Maraykanka ayaa raaligelin ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka waa Joe Biden, uu ku sheegay in loo baahan yahay in la bedelo Putin waa madaxweynaha dalka Ruushka, mar dambena aan loo ogolaan doonin inuu sii hogaamiyo dalka Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Tony Blinken ayaa mar uu ka hadlayay xaflad ka dhacaysay dalka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Maraykanka ayna u olin in la bedelayo Putin iyo in kale, hase yeeshee arrinta u taalla shacabka dalka Ruushka inay iska qabanayaan Putin iyo in kale, arrintaana uu dalka Maraykanka boos uga banaanayn. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.